Haddii aad tihiin qoys ku sugan magaalada Hargeysa una baahan iskuul six form ah oo caruurtaadu ay ka dhigtaan A levelka, isaga oo weliba takhasusaadka iyo maadadaha ay rabaan ay ka dhigan karaan, una fududeynaya una diyaarinaya in ay ka dhigtaan dalka Ingiriiska iyo weliba caalamka meeshay rabaan jaamacadaha ugu fiican, kusoo dhawow Best Academy. Telefon nambarka waxaad ka arkaysaa shaashadda. Kusoo dhawow Best Academy. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Faatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idin soo gaadho oo daawataan videogan. Videogani waxa uu ka sheekeynayaa qiso sida dhammaan qisaskeena cibro qaadasho iyo casharo badan wadata. Ilaahay subxaanahu watacaala casharadaasi iyo cibro qaadashadaas Allah inagu anfaco. Qisada tani waxay ku dhacday nin Sacuudiya oo dhalinyaro ah oo markaasi ku noolaa magaalada caasimadda Sacuudi Carabiya ee la yidhaahdo Ariyaad. Ninkani waxa uu yidhi: markii da-daydu ahayd 24 sano, aabbahay ayaa geeriyooday. Waxaan sidaa ku noqday ninkii mas-uulka ka ahaa reerka, bacdamaaba reerkaygu ay ka koobnaayeen aabbahay oo geeriyooday marka laga yimaado, Allah u naxariista isaga iyo intii naga wada dhimatay muslimiintaba, hooyaday iyo saddex gabdhood oo aan walaalanay ayay ka koobnaayeen qoysku. Bacdamaaba ninka keliya aan ahay ee maaragtay reerka mas-uulka ka ah, waxa aan noqday qof shaqaysta oo yacni ganacsi iyo dilaal iyo wixii shaqa aan helaba ku tuurta si aan dhaqaalaha reerkayaga aan yacni waalidkay, hooyaday iyo waxaan ka wadaa walaalahay oo gabdha ah aan markaasi u biiliyo oo baahidooda aan u daboolo inta karaankayga ah. Haddaba ugu dambeyntii gabdhaha iyagii waa la guurguursaday, guryahoodii bay tageen. Guri baanu aabahaya ka dhaxalnay. Gurigaa waxaa ku noolaa markaa aniga iyo hooyaday. Gurigu wuxuu ka koobnaa laba dabaq ayuu ahaa gurigu. Dabaqa sare waan kireeyey si lacagta aan uga faa'iideysano kirada. Dabcan hooyadeyna jaranjaradaas ma kori karto, waa qof xanuunsanayso waayeela. Markaasi xagga hoose ayaan aniga iyo hooyaday aan wada deganayn. Runtii waxaan isu haystay ambaan ahayba qof baariya oo hooyaday aada iyo aada ugu asxaan fala. Xilliga aan suuqa ku maqanay ee aan ganacsigayga iyo shaqadayda aan ku maqanay mooyaane, inta kale hooyaday ayaan daryeelaa oo aan la joogaa. Haddaba waxaa dhacday in aniga oo sidaa noloshaydu ay tahay, aniga iyo hooyaday keligayo aanu dabaqaa hoose, qeybta hoose gurigeyga ku noolay, qeybta sarena kiro aan ugu jirno oo lacagtaas aanu ka faa'iideysano. Gabdhihii walaalaha ee saddexda ahaana mid walba ay gurigeeda iyo reerkeeda ay dhaqato oo la guursaday oo maaragtay mid walba reer gooni ay noqotay. Waxaa markaasi dhacay in ay hooyaday maalin maalmaha kamid a xanuunsatay. Hooyaday markay xanuunsatay waxa ay tagtay, waxaan geeyey dhakhtarka ayaan geeyey. Dhakhtarkii markaan geeyey, baaritaano ayaa hooyaday lagu sameeyey. Markii hooyaday caafimaadkeeda guud la baaray, waxaa laga helay cilad beerkeeda, nasalullaha asalaamata walcaafiya. Markaa dhakhtarkii intuu gooni iila baxay ayuu ii sheegay in ay jirto dhibaato xagga beerka hooyaday. In arintaasi aan umaan jeclaysan inaan hooyaday u sheego, sababtoo ah waxaan is idhi waxba hooyo murugaha gelinin. Waan ka aamusay arrintaasi. Maan jeclaysan markaa hooyaday inaan u sheego ciladii beerkeeda laga helay si ayna hooyaday u murugoonin. Runtii may dareemin waxba. Waxaan ku yidhi: "Hooye, dhakhtarku wuxuu yidhi xaaladaada way fiican tahay, wax dhibaata iyo wax cilad oo lagaa helay ma jirto, waad iska fiicantay hooyo." Waayo bay tidhi, alxamdulilah. Sidii bay hooyaday dhakhtarkii ee maaragtay aan ka kaxeeyey oo gurigii aan geeyey, dawooyinkii wixii loo soo qorayna hore ugu qaaday. Inta aan shaqada ku maqanay amba aan salaad ku maqanay mooye, inta kale hooyaday ayaa waqti la qaadan jiray oo aan xanaaneyn jiray oo aan la joogi jiray. Haddaba waxaa dhacday in ay hooyaday markay aragtay inay xanuunsatay, maalinta ay xanuunsatay waxay tiri: "Hooyo, waxaan rabaa inaad ilow iyo ilow xaas aad yeelatid oo aad guursatid." Aniguna run ahaantii inaan guursado waan ka meereysan jiray oo maan jeclayn markay sheekada ila soo qaado hooyaday, sababtoo ah waxaan ka fikiri jiray xaas haddaad yeelatid iyo caruur, hooyada daryeelkeeda iyo xanaanadeeda ayaad ka mashquuli doontaa. Marka run ahaantii saas ayuu caqligaygu aan u fikirayay. Kamaan fikirinba gabadh fiican haddaad heshid iyadaaba hooyada kula xanaaneynaysa. Run ahaantii sidaa umaan fikirin. Ha yeeshee hooyaday markay igu celcelisay ilow iyo ilow, hooyo waa inaad guursatid, Waayo ayaan idhi, khayr insha Allah. Waxaa dhacday haddana markaan suuqii tegay maalmihii ku xigay ee aan maaragtay suuqii khudradda iyo waxaan kale maaragtay kolba waxa ayaan ganacsi ayaan geli jiray oo kolba waxbaan iib iibin jiray. Marka nin kamida dadkaasi suuqa ayaa wuxuu igu yidhi, "Niyahow, nin weyn baad noqotay, maxaad u guursan weyday?" Waxaan ku yidhi, "Miyaad garanaysaa qoys wanaagsan oo maaragtay gabadh fiican leh oo aan ka guursado?" Wuxuu igu yidhi, "Haa." Number telephone buu ii qoray. Wuxuu yidhi, "Reerkaas waa reer fiican, hablo maaragtay da-da guurka gaadhayna way haystaan, markaas tawakal calallah oo reerkaas gabadh weydiiso." Waayo baan idhi. Warqadii runtii jeebadaydan iska geliyey. In muddo ah maan ka fikirin, manana xasuusan arrintaas. Calaa kulli xaal, markii dambe waxaa dhacday in aan is idhi maalintii dambe, alayle bal reerkii lagu sheegayay, markii hooyadayna mar walba "Guurso hooye" igu tidhaahdo. Reerkii ayaan la xidhiidhay. Waxaa dhacday markaa in aan sidayda kale qof salaada tukada, masaajidka ku xidhan, hooyadii baari waa maasha Allah, shaqaysta, xoogiisa xalaalka ah maaragtay cuna, maasha Allah ah, yacni nin sida kale aan isleeyahay dee qof fiican baa tahay. Allayle hal cilad ayaan lahaa. Ciladaas waxay ahayd in ay aan cabi jiray sigaarka, oo arrintaas imtixaankaas maaragtay uu haystay sigaarkaasi, oo runtii aan iska dayn kari waayey. Haddana waxaan is idhi, lacalahu waa intaasoo xaas wanaagsan haddaad heshid ee kaa caawisaaba arrintan sidaad sigaarkan isaga dayn lahayd. Haddaba waxa aan is idhi, alla ilaha khiyaameyn reerka inanta aad ka doonatay, oo haddii aad iska bedeshid maaragtay cimaamadda aad xidhan tahay, waxaa laga yaabaa inay markaasi ayna urinin sigaarka urtiisa, Allah idin ciseeye, oo markaasi ayna ogaanin, oo taasina khiyaamo ay tahay. Marka ogaan ayaan anigoon iska bedelin cimaamadii madaxa maaragtay amba khatradii madaxa ayaan ku tegay oo reerkii aan ugu tegay, si ay aabbuhu markuu isalaamo, maaragtay carabtu waa kuwa isdhunkada ee dhabanada maaragtay labada qof hag amba dhabanada iska dhunkadaan. Marka waxaan dareemay amba aan rabay inuu uriyo sigaarka urtiisa si ayna khiyaamo igu noqon oo aanan noqon nin wuxu qariyay reerkaasi. Aabahaasi hadduu uriyo sigaarka wuu ogaanaya markaa nin sigaar cabay inaan ahay. Aniguna inuu ogaadaan rabaa si aanan u noqon qof maaragtay khiyaamo iyo been iyo laqdaba iyo maaragtay wax qaris iyo waxaasi ayna maaragtay reerku iga dareemin. Kadibna halkii ayaan gabadhii odaygii baan u tegay aabbaha ahaa ee inanta dhalay. Waxaan ku yidhi, nin sidaas saasaan ahay, maaragtay inan inaad maaragtay inantaada inaan guursadaan rabaa. Marka carabtu amba sacuudiyiintu badanaa ayagoon gabadha iyo inanku ayna isbaran ayaa inanta inanku usoo doonaa, soo doonaa uu maaragtay reerka weydiistaa, hadday hooyadii aragtay u ammaantay, walaashii ay taqaano inanta, amba haddii nin kale sida inankan oo kale uu ku yidhaahdo reerkaasi waxay leeyihiin gabdho maaragtay da-dii guurka gaadhay, waana reer fiican oo sharaf leh, sidaasay isku doonaan. Kadibna nadra sharciya waxa la yidhaahdo ayaa uu inankii iyo inantii maaragtay fadhigii reerkii ayagoo fadhiya, aabaheed iyo faamiligeedii, ayaa inankii uu maaragtay inantii uu arkayaa. Kadibna haddii markaa labada qof ay mid walba ka kale uu ka helo, sidaasi ayaa markaasi guurku uu ku hirgalaa oo labaduba raalli iska noqdaan. Haddaba waxa dhacday in ay inankan markuu odayga uu inanta weydiistay, odaygii dabcan sigaarkii uu uriyey, laakiin wuxuu is yidhi lacalahu hadduu maaragtay xaas uu yeesho ninkani inay maaragtay uu arrintan uu iska daayo, laakiin sidiisa kale hadduu nin fiican noqdo dee inantaada waad u guurin doontaa buu aabuhu is yidhi, laakiin waa inaad ninkan soo wareysatid, bacdamaaba laba qof oo hore isu aqoonin ayna ahaayeen, hore oo isuma aqoon calashaan. Marka aabihii wuxuu yidhi, niyo waanu kusoo wareysanaynaa bal qofka aad tahay, kadibna waxaynu samaynaynaa waanu kuusoo jawaabaynaa. Dhaqankaasina waa dhaqan aad u fiican oo carabtu leeyihiin, oo ah nin markuu inankaasoo doonto in ninkaasi lasoo wareysto oo ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo dadkay wada shaqayn jireen amba dadkay jaarka yihiin amba dadkay masaajidka ku wada tukadaan ayaa la wareystaa oo lagu yidhaha ninkan caynkaasa ayaa inan naga soo doonay, ninkaa ka warama, ma u guurinaa, ma nin fiicanba, ma nin xunba, maxaa ka taqaaniin dabeecadihiisa, akhlaaqiyaadkiisa inta ka muuqata. Waana arrin aad iyo aad u fiican runtii. Markaa aabihii waxa uu wareystay dhowr qof ayuu wareystay. Wiilkii markaa wuxuu ku yidhi, waan kusoo wareysanaynaa, waan kuusoo jawaab celinaynaa insha Allah waqti gaaban gudihii. Marka normally dhowr week ama dhowr cisho ayaa loogu soo jawaabaa dadka. Kadib wuxuu sameeyey aabuhu, wuxuu wareystay wiilkiibu wareystay. Marka dadkii markuu weydweydiiyey aabbaha, waxaa lagu yidhi ninkani waa nin fiican, waa nin wanaagsan, waa nin baariya, waa nin maxay ahayde u guuriya ayaa cid walbo aabuhu weydiiyey.
Ninkaa dhalinyarada ah way ammaaneen. Laakiin adeerka inanta adeerkeed ayuu aabbuhu uu ku yidhi, adigu waxaad soo wareysataa sheekha masjidka, imaamka masjidka soo wareyso. Waxaa laga yaabaa in uu adeerka uu u dhowaa xaafadda oo maaragtay masaajidkaas amba yani adigu sababta loogu sheegay adeerka inuu uu soo wareysto lama sheegin, laakiin reerkii way isqaybiyeen oo aabihiina dadka qaar buu wareystay. Adeerkana waxaa loo xil saaray in uu soo wareysto imaamka masjidka uu wiilkan dhalinyarada ee inanta soo doonay uu ku tukado. Kadib imaamkii masjidka adeerkii uu ku daba tukaday. Markii salaadii la dhameeyey, adeerkii baa u yimi imaamkii oo meel fadhiyo oo maaragtay iska tasbiixsanaya. Wuxuu ku yidhi, sheekhow, salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Ninka hebel hebel la yidhaha mataqaanaa ee dhalinyarada ah ee masaajidkiina ku tukada? Waxa uu yidhi imaamkii, haa, ninkaa waan garanayaa. Wuxuu yidhi, ka waran ninkaasi inan buu naga soo doonay, ma u guurinaa oo ma nin fiican baa mise maxaad maaragtay fikradda aad ka haysatid muxuu yahay bacdimaama ninkan dhalinyaradii masaajidkaaga uu ku tukado mar walba? Wuxuu yidhi, ma inan buu idinka soo doonay? Wuxuu yidhi adeerkii, haa, inan buu naga soo doonay. Wuxuu yidhi imaamkii, ha u guurinina. Adeerkii wuu naxo, uu yaabay. Wuxuu yidhi, waayo, maxaa dhacay ee maaragtay aanu inanta ugu diidnaa ninka, sabab? Wuxuu yidhi, ninkani nin fiican maaha, hooyadii wuxuu ku yahay caaq amba caasi. Caaq baa af carabiga lagu yidhaahdaa qofka caasiga ah. Marka caasi buu hooyadii ku yahay, arrimo kale oo ku xun yahayna way jirtaa. Marka ninkaa inanta ha siinina oo ha u guurinina. Adeerkii isagoo yaaban oo naxsan buu xaafadii maaragtay uu yimi xaafadii walaalkii. Wuxuu ku yidhi gurigii walaalkii markuu yimi, waxaa imaamku igu yidhi ha u guurinina. Kadibna waxaa dhacday in ninkii dhalinyarada ahaa 6 bilood loo soo jawaabi waayo. 6 bilood oo dhan ayaa loo soo jawaabi waayey. Amba waanu ku maaragtay siinaynaa inanta, amba waanu kuu diidnay, midna lama soo odhan. Inankii u arkay inaan reerku lasoo hadlahayn, usoo jawaabahayn, aabaha inanta dhalay lasoo hadlahayn. Dhaqankuna waxa weeyaan marka uu soo warwareysto oo ninkaas jawaab uu ka helo, inuu intuu lasoo hadla yidhaa, amba calafka maaragtay xaggayaga ma jiro oo maaragtay inanta kuma siinayno, amba uu yidhaa inanta waanu ku siinaynaaye xilligaas noo kaalay, oo markaa laga heshiiyo ballantii, waqtigii meherku dhacayay iyo lacagtii meherku intay noqon doonto iyo qiimihii meherka iyo yacni waxyaabihii tafaasiishii kale ee waxyaabihii kale qaabkii wuxu dhici lahaa ee guurka uu maaragtay loo hirgelin lahaa laga wada hadla dee. Laakiin waxa dhacday in uu aabihii inankan 6 bilood ka aamusnaa. Inankii wuxuu is yidhi, dee malaa reerkii kuma rabaan, ka danayso, waad arkaysaa inaan maaragtay cidina kuu soo jawaabahayni. Markuu dee bil sugu, laba sugu, saddex sugu, arkay inuu sheekadii maaragtay cidiba lasoo hadlahayn. Waxaana dhaqanku yahay dee laba dhowr cisho amba ugu yaraan dhowr wiig in loogu soo jawaabo. Haddaba ninkii yaraa ee dhalinyarada wuxuu is yidhi, dee gabdho kale warwareyso, reero kale oo gabdho dhalay warwareyso. Wuxuu yidhi, waxaaban iska bilaabay inaan reero kale warwareysto oo dee niyaddayda waan ka saaray reerkan. Kadib 6 bilood kadib waxa kadis igu noqotay oo layaab igu noqotay aabbaha maaragtay inantii dhalay aan doonay ee 6 bilood kadib intuu ila soo hadlay inuu igu yidhaahdo, noo kaalay adeer, maaragtay waanu ku ogolaanay, waxaan rabnaa inaynu ka wada hadalno qaabkii guurka iyo maaragtay arooskii iyo hawshii, markaa noo kaalay. Inankii waaye buu yidhi, hooyadii buu kaxaystay, sidii bay reerkii ugu tageen. Almuhiim arooskii baa dhacay, inankii iyo inantii way aqal galeen. Kadibna awlaad ayaabay dhaleen. Ilaahay wuxuu ku arsaaqay wiil, Maxamed bay u bixiyeen. Markaa ninkan dhalinyarada magaciisii wuxuu isu bedelay amba kuniyadiisii amba magacay dadku ugu yeedhaan wuxuu noqday Abu Maxamed. Hooyada inanta dhalinyarada ee ilmaha wiilka yar u dhashayna waxaa loo bixiyey amba loogu yeedhaa, loo bixiyey maahe, loogu yeedhaa Ummu Maxamed. Abu Maxamed iyo Ummu Maxamed haddana sanad kadib inan yaroo kale ayaa u dhalatay, wiil iyo gabadh iyagoo haysta oo runtii aada isu fahansan, nolol qurux badan qurux badan oo farxad leh ku nool, maasha Allah tabaaraka Allah. Ayaa maxay hayday waxaa dhacday markaasi si uu markaa inankani uu u aqal galo, markii uu gabadha guursaday gurigii hooyadii ay ku jirtay muu kula aqalgelin, wuxuu uu kiraystay guri kale ayuu kiraystay. Waayo bacdimaaba xagga sare gurigiisa uu kireeyey, wuxuu is yidhi reerkaasi aad ka kiraysay Maaragtay, waxba ha ka saarin guriga, sababtoo ah guri bay dhisanayeen. Reerka guriga kiraystay, qeybta sare kiraystay ee isaga ka kiraystay, guri gooni ayay dhisanayeen. Marka dhowr bilood ayaa maaragtay uga harsanayd maaragtay dhismihii. Marka wuxuu is yiri waxba ha kadeedin, haddana maaragtay guurguuritaan intaasoo goorma geli karaane. Markuu gurigooda u dhammaado ikhtiyaarkooda ha ku guuraan, adiguna guri kale kirayso oo ku aqalgal. Guri kale ayuu kiraystay, uu ku aqalgalay inankii, isagoo nolol qurux badan ku nool, hooyadii xanaaneeya, maaragtay xaaskiisii caruurtiisii haysta, hooyadii haysta, nolol wanaagsan ku nool, maasha Allah. Ayaa 3 sano mar ay guurkiisiiba kasoo wareegtay ayaa waxa waqtigu uu noqday waqtiga guga ah ee runtii dhulkan saxarada ah uu noqonayo dhul cagaara oo maaragtay meelo badan oo cagaar isu bedelaan. Dabcan ma cagaar ma wada noqdo, laakiin meelaha qaar baa cagaar noqdo markuu roobka ku da'o, oo hawo qurux badan iyo jawi qurux badan maaragtay waqtigaasi uu jiro. Ayaa waxay jeclaysteen inay markaa dalxiis u baxaan oo magaalada Daaif ee maaragtay magaalo buureed ah oo aada u cagaaran oo qurux badan ay dalxiis ugu baxaan isaga iyo xaaskiisii. Adigu almuhiim way baxeen, dalxiis bay meel u tageen, way fadhiisteen meeshii, ayagoo markaa gogol dhulka ku gogoladay, caw iyo wixii lamid ah amba darin kolba saad u taqaanid, oo meeshii iska fadhiistay ayaa sheekaysteen. Sheekaa sheeko keentay. Sheeka markay sheeko keentay ayuunbay mar qurunbaa waxa kusoo dhacday sheekadii ahayd in 6 bilood aan loo soo jawaabin. Markaasunbuu yidhi, horta heedha, waxaan ku weydiiyey, xaaskiisiibu ku yidhi, Umu Maxamedey, waxaan ku weydiiyey horta berigii aan kuusoo fadhiistay 6 bilood oo ku dhan ayaa isoo wareysanayseen, maxaa sababay inaa maaragtay muddadaa dheer aa iigu soo jawaabi weydaan, dabeetana amba jawaabtiinu inay qaadato yacni 6daa bilood oo ku dhan? Kadib waxay tidhi, alla, oo waxa dhacay miyaanad ogeyn? Wuxuu yidhi, maya, ma ogi. Wuxuu yidhi, lix saddexdaa sannadoodaan reerka leenahayna maba xasuusan su-aasha ina xaaskayga weydiiyo. Bes waxay tidhi, waxa dhacday aabahay dadkii uu ku weydweydiiyey, raggii maaragtay istaqaaniin, kulligood way ku wada ammaaneen, laakiin adeerkay baa loo xil saaray inuu soo wareysto imaamka masjidka. Adeerkay markuu imaamkii masjidka soo wareystay, imaamkii masjidkuna wuxuu ku yidhi, ninkani nin fiican maaha, hooyadii caasi buu ku yahay, arrimo kalena uu ku xun yahay, ha u guurinina gabadha. Wuu naxay markaa inankii. Wuxuu yidhi, indhihii baaba galkayga soo baxay, waaban u qaadan waayey in xaaskaygu ileeda imaamkii masjidka ayaa maaragtay diiday inaanu ku in maaragtay laykaasiyo calashaan. Wuxuu yidhi, waan naxay, waan naxay, indhihii baan caddeeyey, waan u qaadan waayey. Wuxuu yidhi, markaa waan fahmay sababtay reerkan 6da bilood iiga habsaameen. Kadibna aabbahay baa wuxuu yidhi, markii hore dee markii la yidhi sidaa, aabbahay haddana wuu kaa helay oo dadku say u badnaayeen way ku ammaaneen, laakiin waxay ku qaadatay aabbahay muddadaas 6da bilood inuu ku qanco isaguba inuu maaragtay kaa siiyo. Dee calafna cidima joojiso, wixii qadarka ahaa amba qofka wixii arsaaqdiisa cidina kama joojinayso. Markaa ugu dambeyntiiba yii ay tiri gabadhii, 6 bilood ayay tiri Umu Maxamed, 6 bilood kadib aabahay wuxuu yidhi, khalaas, inankii waan ku siinayaa, cid kale wax ka sheegaysa maanu arkin, sidii baa la ii kaasiiyey bay tiri. Kadibna waxa dhacday in uu ninkii wuxuu yidhi, waan yaabay Abu Maxamed, wuxuu yidhi, show ninkan imaamka ah waa ninka marka waa ninkuu ka kireeyey. Wax xasuusataa inaan idhi gurigiisa laba guri ayuu aabihii ka dhaxlay. Qeybta hoose isagiyo hooyadiibaa ku jiri jiray markii uu maaragtay intaanu guursanin Abu Maxamed. Xagga sare markaa waxaa degan imaamka masjidka ayaa degan, oo guriga qeybta sare ayuu kiraystay. Isla xaafadana dhinac buu ka dhisanaya guri weyn oo fiilada. Laakiin imaamka masjidku markuu maqlay wiilku inuu gabadh u fadhiistay oo uu rabo inuu guursado, wuxuu ka baqay inuu yidhaa, adeer, guriga qeybtaas sareed ku jirtid waxaan u baahanahay inaan ku aqalgale, iiga bax. Marka inuu guurguuro awgeed, inuu ka meereysto, yani inuu ka badbaado inuu guriga ka guuro awgeed, ayuu ninkan ugu diray reerkii uu usoo maaragtay gabadha weydiistay. Uu ku yidhi, ninku waa nin caasiya. Wuxuu yidhi, isagoo aan hooyaday baari u ahay oo dadka oo dhami ogyihiin arrinkaasi, oo wuxuu yidhi aan nin fiican ahay oo aanan dee wax dhibaato oo inan maanta laigu diido iyo wax xumaano inan laigu diido midna aanan lahayn, sigaarka aan reerka kolka horeba dee u muujiyay oonan ka qarininba mooyaane. Wuxuu yidhi, laakiin ninkani dantiisa gaarka ah isagoo ka fikiraya ayuu anigii maaragtay uu sidaa ii baabiiyey oo uu sidaa ii caayay buu yidhi. Calaa ayi xaal, wuxuu yidhi, aad baan arrintaa uga xumaaday, laakiin wuxuu yidhi ilaahay baan ku daayey.
Waxaan maanta kala hadlaa arrintaasi ka hadlaa ma jirto. Ugu dambeyntii isagu dee gurigiisi wuu dhistay ninku, kadibna ikhtiyaarkiisa ayuu gurigii kaga baxay. Aniga oo wuxuu yidhi, aniguna markii aan xaaska guursaday waxaaban qorsheeyaba inaanan ninkan guriga ka saarin ee intuu isagu guriga ku jirayo ee guriga loo gurigiisa uu dhisayo iskaga jiro, kadibna inaan anu meel kale iska kiraysto oo ku aqal galo. Sidii baana sameeyey. Laakiin subxaan Allah, waxaa la yaab leh ninkan isagoo imaam masjidka ah oo weliba masjidka dhex fadhiya oo salaad ummadii tujiyey oo lagu daba tukaday oo iska tasbiixsanaya, in intuu u yimaado oday gabadha uu adeerka u yahay ka wareysanaya ninka soo doonay oo masaajidka ku tukada oo aan wax dhibahoo lagu og yahay ayna jirin, sigaarka uu cabo oona awalba qarinin mooyaane, reerkuna ayna de iskaga ogolaayeenba, inuu sidaa ninkan u toogto u caayo, de waa iska yani u dilay oo kale. Qof sharafta haddii aad ka dishid, inaad dishay isaga inaad kow ka siisay waxba ma dhaanto. Marka waxa weeye qof dadka bani aadanka ah, taasi waxayna tusaysaa qofku xitaa hadduu ahlul cibaado yahay, haddayna cibaadadu ahayn cibaado ka reebaysa xumaatada. Yacni waxaa jiri kara qof aad moodeysid qof fiican oo Ilaahay ogyahay xaalkiisa. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa nifaaqa iyo munaafiqnimadaasi. Sidoo kale waxa ay ku sheegeen, ay noo sheegaysaa qisadani, dadka qaar dantooda gaarka ah ayagoo eegaya in ay dunuub iyo maaragtay dulmi ay ku dhici karaan. Subxaan Allah, sida ninka imaamkii inankan dhalinyarada uu u dulmiyey oo sharaftiisii uu meel kaga dhacay. Haddana waxaynu ka baranaynaa cid kasta hadday iska kaa hor istaagto calaf iyo nasiib iyo arsaaq Rabbiga Raxmaankii kuu qadaray, cid kaa hor istaagi kartaa amba kuu diidi kartaa inaysan jirin, taana waynu ka baranaynaa. Haddaba intaynu ku kulmi doono qisas kale, casharo kale iyo cibrado kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Haddii aad tihiin qoys ku sugan magaalada Hargeysa una baahan iskuul six form ah oo caruurtaadu ay ka dhigtaan A levelka, isaga oo weliba takhasusaadka iyo maadadaha ay rabaan ay ka dhigan karaan, una fududeynaya una diyaarinaya in ay ka dhigtaan dalka Ingiriiska iyo weliba caalamka meeshay rabaan jaamacadaha ugu fiican, kusoo dhawow Best Academy. Telefon nambarka waxaad ka arkaysaa shaashadda. Kusoo dhawow Best Academy.